Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa xilligii hadaan oo kale aad inooga barateen inaynu idiin soo gudbino war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, haddii Allah awoodale uu qadaro, waxaa ka mid noqonayo taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ka warbixiyey shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Golaha nabadda iyo midnimada gobolada Jubbooyinka oo qaadacay shirarka ka soconaya magaalada Kismaayo, uguna baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in siyaasad cad ay ku wajahdo taabagelinta iyo dhaqangelinta geedi socodka nabadda gobolada Jubbooyinka. Maamulka degmada Badhaadhe iyo deegaanada galbeed ee gobolka Jubbada Hoose oo sheegay in maraakiibta wadamada shisheeye ay xaalufin ba-an ku hayaan kheyraadka xeebaha deegaanadaasi. Somaliland oo bilaabaysa qorshe khatarta looga yareynayo shaqaalaha caafimaadka kadib kulan ka furmay magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland oo shaaciyey in biyo la-aan iyo abaar baahsani ay ka jirto deegaanada Buuhoodle. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoonaa. Goordhow iyaga oo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse aynu ka horeysiino qadaro xayeysiina. Taliska ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey shilalkii gaari ee ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black oo aalaaba inooga soo warama magaalada Muqdisho.
Taliska ciidamada nabadgelyada wadooyinka oo iyagu in dhowaanahaniba waday howlgallo ay ku xaqiijinayaan habsami u socodka nabadgelyada wadooyinka iyo ka hortegidda ama yareynta shilalka gaadiid ee geysta khasaaraha nafeed iyo midda hantiyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen tirada shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafikada, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, oo u waramayay Somali Channel, ayaa ugu horreyn sharaxay tirada shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho iyo nawaaxigeeda.
Bishii dhaweyd oo bishii saddexaad ahayd, halka 119 uu shilku ka ahaa, bishaan wuxuu noqday 148. Kororsiimada shilalkaas waxaa keenay labada Shabeelle. Talaadadii labaad ayaa geeridii ugu badneed ka dhacday Tireedishe, baabuur inatre oo halkaas yaalla iyo baabuur kaloo dheenaha isku dhacay. Goobta waxaa ku dhintay sagaal qofood. Isbitaalka markii la keenaa labaa ka daba dhimatay. Sidoo kale shil aad u falxun asagana, laakiin geeri yar, wuxuu ka dhacay iridda madaxtooyada, meel baalbayeeri oo timo laga jiri jiray, baabuurku soo goostay, ninkii masaakiinkaa loo jiraa ayaa halkaas ku dhintay.
Mar uu taliyuhu ka hadlayay isticmaalka nalalka samaafaraha ayaa waxa ugu baaqay maamulka gobolka Banaadir inay dib u habeyn ku sameeyaan nalalka samaafaraha ee ka shaqeeya Muqdisho, kuwa oo uu sheegay inay ciladoobeen ayna lagama maarmaan u yihiin habsami u socodka isticmaalka wadada.
Gobolka waxaan ka codsanaynaa cilad bixiyaal in loo soo diro dhowaanna, nuuc cusub oo ka mudan in caasimadda laga mudo inay noo keenaan. Gobolkaan ka codsanaynaa oon ku celinayaa, samaafarayaasha hadda ka mudan wayna anfaceen, muddaan kusoo moodin, cillad ayaa u timid, dhaqaale ma jiro. Inta laga helayo samaafare in la cillad bixiyo, dadkii samaafaray barteen wayna naga rabaan.
Gabagabadii ayaa Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab waxa uu faahfaahin ka bixiyey tabeelooyin calaamado ah oo ay ka hirgeliyeen qaybo ka mid a wadooyinka Muqdisho, kuwa oo ugu baaqay darawallada gaadiidka inay u hoggaansamaan fariimaha ay muujinayaan calaamadahani. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Golaha nabadda iyo midnimada gobolada Jubbooyinka ayaa waxa ay qaadaceen shirarka dib u heshiisiinta ee ka soconaya magaalada Kismaayo, waxaana ay ugu baaqeen xukuumadda federaalk Soomaaliya in siyaasad cadaalad ku salaysan ay ku wajahdo geedi socodka nabadda gobolada Jubbooyinka. Waryaheena Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan waxa inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Golaha Nabadda iyo Midnimada Gobolada Jubbooyinka oo kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku qaadacay shirka dib u heshiisiineed ee ka furmay magaalada Kismaayo ayaa war-saxaafadeed ay kasoo saareen kulankooda waxa ay kaga codsadeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka, gaar ahaan golaha xukuumadda, in si cadaalada loo wajaho nabadeynta gobolada Jubbooyinka, lana qabto shirweyne dib u heshiisiineed oo ay u dhan yihiin dhammaanba dhinacyada isku haya siyaasadda Jubbooyinka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a siyaasiyiintii kulanka ka qayb galay oo sidoo kale dhaliilay safarkii uu ra-iisul wasaaruhu ku tegay magaalada Kismaayo iyo qunsulka ay dowladda Kenya usoo magacowday magaalada Kismaayo oo golahani ay u arkaan inuu yahay mid dana gaara laga leeyahay.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa in uusan jirin shir dib u heshiisiineed ee ka socda magaalada Kismaayo amaba ka dhacay. Golaha Nabadda iyo Midnimada Gobollada Jubba waxay ku baaqayaan: 1, in dadka gobollada Jubba kunoo dib loogu in dadka gobollada Jubba aan dib loogu soo celinin waddadii colaadda. In xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay siyaasad cad oo dhexdhexaadnimo iyo cadaalad ku salaysan ay ku wajahdo dhaqangelinta geedisocodka nabadda ee gobollada Jubba. In si dhaqso ah loo qabto shirweynaha dib u heshiisiinta ee gobollada Jubba ee Kismaayo oo ku cad qodobka 21aad ee heshiiskii Addis Ababa, kaasoo ay hoggaaminayso dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. In shirweynaha kadib dhinacyadii isku khilaafsanaa hubka dhigista isku mar si isku mid ah loogu sameeyo hubka dhigid, ayadoo amniga magaalada Kismaayo gacanta loo gelinaya ciidan buliisa oo xubnihiisu laga soo wada keenay ama laga soo wada xulay dhammaan qabaa'ilada gobolladaas dega, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose.
Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya. Raas Kamboni, Raas Casayr buu mas-uul ka yahay. Wuxuu u dhaartay inuu dadka Soomaaliyeed si daacada ugu shaqaynaayo, dib u heshiisiin ka bilaabayo, dhaqaalahooda horumarinaayo, shaqola'aanta dadka ka bixinaayo, nin nabadeed uu yahay, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaliya inu dhibaatadan ka bixinayo ninka hor ku dhaartay buu ahaa. Waxaana noo muuqatay safarkiisii 8-ka maalmood ah inuu dalku ugu celiyey 1991 dagaalka xuruubul ahligii dalka ka dhacay.
Waxaa kaloon u jeedinayaa baaq dowladda Kenya ee u soo magacaabay, si la sheegaayo, qunsul Kismaayo. Qunsul waxaa loo magacaabaa dowlad meelay joogto u degaa. Inuu Kismaayo dego asagoo caasimadda Muqdisho arkaa wax lala yaabo waaye. Taasina muraad gaaraa ku jireen. Muraadkaa gaarkaa in Kenya ka naqata waa soo jeedinaynaa, sababtoo Kenya waa dowlad walaalahe, walaalaan nahay, waa shacab labada dhinac walaala ah. In dhib leesu abuurnama wanaagsanay, annagoo wanaag arkayna inaan isdhibna ma qurux badna. Dowladda marka arrintaas inay ka naqato waan rajeehaynaa, sababtoo ah haddii qunsul dalka ay soo magacaabanayso inuu caasimadda Muqdisho dego, aqoonsigiisana madaxweyne u keena qurxoonaa laheede, inuu Kismaayo degaan runtii wax lala yaabo.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sagootisay dufcadii 15aad oo ah arday markaasi baratay kuliyadda shareecada Islaamka ee jaamacaddaasi. Waryaheena Alab inooga soo warama magaalada Boosaaso, Maxamed Deeq Cabdalla, ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 15aad ee ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika kuliyadeeda shareecada ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, waxgarad, dhalinyaro, ardayda jaamacadda iyo qaybaha bulshada. Xafladan oo ahayd mid aad u qurux badan ayaa isugu jirtay sagootin, dardaaran iyo la talin la siinayo 42 arday oo ah dufcaddii 15aad ee ka qalin jebinaysa kuliyadda shareecada. Waxaana dhammaan xubnihii ka hadlay sida hormuudka kuliyadda Jaamac Maxamed Xasan, Macalin Maxamuud Sheekh Maxamed Maxamuud Ciise oo ka tirsan boodhka jaamacadda ahna guddoomiyaha Minhaaj ay si weyn ula dardaarmeen ardayda.
Dufcada 15aad waa arday ka kooban 42 arday. Waxaan odhan karaa waxaad tihiin samaradii ama midhihii ay beereen bulshadu. Natiijada iyo hadafka la hiigsanahayay ee juhuudda faraha badan ee hadday ahaan lahayd ka soo bilaabanaysa dadkii jaamacadda aasaasay, waalidiintii, macallimiintii, maamulkii, yoolka ay haygsanahayaan waxa weeye inaad bulshadiinna u adeegtaan.
Dardaaranka aadin siinaya waxay tahay, haddadan aa isleedihiin jaamacaddii waa ka qalin jebin rabtaan, waxaa la gaaray wakhtigaa layleha wax baran lahaydeen. Bayskiinniyaa dhismay, waxa akhrisaan waa fahmaysaan. Ereyga aan idin leeyahaa wuxuu yahay wax badan akhriya.
Wax badan akhriya mudakaraadka yaryar ee jaamacadda aa ku qaadataan. Cilmiga shareecada wax badan kama aha, laylahay, wax badan kama aha.
Inaan maanta ka cabanno innagu nalama shaqaalaysiiyo, shaqo dalku ma leh, dowladdu shaqo ma keento, shirkaduhu shaqo ma keenaan, waa inoo xogaa kasgaabnimo. Annagaa rabnaa inaan abuurno, idinkaa laydinka rabaa saa u abuuri lahaydeen. Ku feker keen, boqolaal baad shaqaalaysiinaysa, adigaa shaqaalaysiinaya. Arrintaas waxaan idinka rabaa inaad meel ku qorataan.
Cabdiweli Siciid Xaaji iyo Cali Baashi Cali oo ka mid ah ardayda dufcadda 15aad ayaa dhinacooda hadal iyo sugaan uga mahadceliyey cid walba oo ka gacan geysatay waxbarashadoodii.
Runtii xafladdan waxaanu ugu talagalnay, maadaama aanu nahay arday juhdi ku soo jiray 4 sano oo mutataaliya, inaannu bulshadayada muujinno juhdigii afartaa sano aan soo gaarnay inay u baahan tahay inaannu maantay, maadaama meeshii ugu dambaysay aan joogno, inaannu xaflad farxadeed oo qalbiga iyagunu dareemo, macallimiintii intaa juhdiga noo soo dhigaysay iyo maamulkii intaa gacanta nagu soo hayayba uu dareemo inaan muujinno.
Macallimiinta halbaan oraanayaa Alla hortiisaaye, Allahayow jannada haraaca weyn hawga uuga yeelo, Allahayow jannada haraaca weyn hoyga uuga yeelo. Saadiyo hantayno tabcinaga ha labayni, haraad iyo dhibbayno marin dhididka horsheeni. Caafimaad Ilaahow ku habi cudur miidku haysto, caafimaad Ilaahow ku habi cudur miidku haysto, hayjadaha Rabbow uga dhigo meelaha u haati.
Xafladda oo ahayd mid dareen farxadeed uu guud ahaan ardayda ka muuqdo, waxa ayana hadallo qiimo xambaarsan ka soo jeediyey Nabadoon Cabdiqaadir Xarago iyo Axmed Maxamed Siciid oo guddiga maamulka jaamacadda ku hadlayey.
Mar kasta soo jeediya faculty kasta ama qayb kasta inay naadi samaysato si cilmiga ee looga faa'iidaysto qayb kasta ama meel lagu yaqaan oo markaas ay iyagu ruuxaddooda fikriyaadkooda iyo waxa ay barteenba ay dadkana uga faa'iideyn karaan, iyaguna ay ku kala faa'iidaysan karaanba inay samaystaan. Marka waa soo jeedinayaa runtii inay 15-ka dafcadood oo ka baxay, waxaa laga yaabaa maanta inaan labo isu imaan, marka inaad samaysataan qayb laysugu yimaado.
Kale waxaan rabnaa annaga nin injineer ah oo noo dejiya naqshadaha kala duwan, isla mar ahaantaana imaam oo mixraabka gala, kitaabka la soo baxa oo rixlaha qabsado oo akhriya, mimbarka u baxa oo khudbadda akhriya, muxaadarada jeediya, dhakhtar sidaas oo kale, haddii nin maamula oo caynkaas oo kale, dhaqaalayaha noocaas oo kale ah.
Gabagabadii waxay ardaydan abaalmarino iyo shahaado sharafyo siiyeen dhammaanba macallimiintoodii iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso. Axmed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.
Maamulka degmada Badhaadhe iyo deegaanada galbeed ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maraakiibta wadamada shisheeye ay xaalufin ba'an ku hayaan kheyraadka xeebaha deegaanadaasi. Waryaheena Khadar Maxamuud Xareed ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Kismaayo.
Ayadoo xaalado kala duwan oo dhanka bani'aadinimada ah ay ka jiraan deegaanada galbeed ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa maamulka degmada Badhaadhe iyo deegaanada Joore ee galbeedka gobolka Jubbada Hoose waxa uu walaac xoogan uu ka muujiyey maraakiib shisheeye oo aan la garanaynin waddamada laga leeyahay, kuwaasoo xaalufin ba'an ku haya kheyraadka xeebaha deegaanada galbeed ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana arrintaasi ay saameyn ballaaran ku yeelatay nolosha dadka danyarta ah ee ku nool deegaanadaasi. Maxamed Ibraahim Faarax waa guddoomiyaha degmada Badhaadhe iyo deegaanada Joore ee galbeedka gobolka Jubbada Hoose, wuxuuna TV-gan Somali Channel uu uga warramay dhibaatooyinka ay maraakiibta shisheeye ay ku hayaan xeebaha galbeed ee gobolka Jubbada Hoose.
Annagu haddaan nahay degmada Badhaadhe, waxaan leenahay xeeb dheer laga bilaabo Daarasalaam, meesha la yidhahdo muxuu aha Raskamboni, oo markii loo baxo xagga Kuyunga 4 kilomitr, ilaa iyo muxuu ahaayey meesha la yidhaahdo Istanbul. Degmada Badhaadhe intaas ayay xeeb ka leedahay. Ama aan u hadlo maamulka Jubbaba, waxaad moodaa waxaa nagu soo badanhayaa maraakiib si sharci darra ah ku soo gelaysa biyaha Soomaaliya oo muxuu ahaayey aan haysanin wax rukhsad ah oo ay ku kaluumaystaan. Waxaan oga digayaa maraakiibtaas oo inaynan mar dambe ku soo noqonin biyahayaga iyo baddayada, ayna ku soo noqonin baan oga digayaa, ayaga oon wadanin rukhsaddii ay ku soo geli lahayn biyahayaga. Hadday wataan rukhsaddii ay ku soo geli lahaayeen, annagu dowlad baan leenahay Soomaaliyeed, waxaan leenahay maamul goboleed, waa inay soo maraan waddadii loogu talagalay. Haddaynan soo marin, wixii gaara ayaga ayaa qaadahaya mas-uuliyaddooda. Haddana isbuuc ka horna markab baa muxuu ahaayey lagu soo xadgudbay, ciidamada ilaalada xeebahana way ka hortageen.
Waana caydhinay. Wixii hadda ka dambeeyana waxaan oga digaynaa inay ku soo noqdaan. Hadday ku soo noqdaanna, wixii ka yimaada mas-uuliyaddooda waxaa qaadahaya ciddii kusoo xadgudubtay biyahayaga. Haddii wixii hadda ka dambeeya aan ku aragnana, waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharci waafaqsan.
Maxamed Ibraahim Fanax, guddoomiyaha deegaanada galbeed ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa sidoo kale sheegay in deegaanada galbeed ee Jubbada Hoose ay ka taagan yihiin dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ah.
Haddii aan ka hadla arrimaha kale ee asaasiga, sida caafimaadka iyo muxuu ahaaye waxbarashada iyo biyaha iyo taa, waxaan isleeyahay aad baa maaragtay dhibaato uga jirtaa. Muxuu ahaayey, taana waxaa ugu wacan dee dhibaatooyinka faraha badnaa ee 20 iyo dhowrka sano Soomaaliya haystay unbay ka mid tahay. Saad u aragtaan, aad bay dadku u dadaalayaan, maamulkoodana u dadaalayaan, laakiin wax ka tan badan baa haysta. Marka waad aragtaan hadda caafimaadkii, muxuu ahay, isbitaalka waa dhisan yahay. Muddo 6 bilooda hadda wax dawo ah ma aynan helin isbitaalku.
Muddadii uu dalka burburka ku jiray, xeebaha Soomaaliya ma aysan helin daryeel rasmi ah, waxaana xeebaha Soomaaliya si sharci darro ah uga kulluumaysta maraakiib shisheeye oo xaalufinaya kheyraadka badda Soomaaliya. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Somaliland ayaa waxa ay bilaabaysaa qorshe khatarta looga ilaalinayo shaqaalaha caafimaadka, waxaana sidaasi lagu sheegay kulan ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ka furmay magaalada Hargeysa. Waryaheena Cumar Serbiya ayaa warbixintan inoo soo diray.
Somaliland waxaa laga bilaabayaa qorshe loogu talagalay in lagu yareeyo khataraha caafimaad ee soo gaadha bulshada iyo shaqaalaha caafimaadka, waxaana sidaasi lagu sheegay kulan maanta laga furay magaalada Hargeysa oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha bulshadu. Kulankaas ay ka hadleen wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Shukri Xariir Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, waxay ku yidhaahdeen sidani.
Shaqaale ah meel kasta ay joogaan iyo shaqaale kasta ay yihiin, xaquuqahooda caafimaadka sidayna dhibaata ugu imanin ama looga ilaalin lahaa in ay dib ama injury ama accident ama maxay ahayd waxyaalo saameyn caafimaadkooda ah ayna ka gaadhin. Maxay publica, dadka dadweynaha, bulshaduna maxay sidoo kale waxay leeyihiin xaquuq badan oo ah meelihii iyo xarumaha ganacsiga ama sidii laynagu tusay sawirada meelaha xarumo facilitieska caafimaadka iyaga laftirkooda in ayna wax injury ah ama maxay ahayd wax naftooda iyo caafimaadkooda saameynaya inay dhibaato ka soo gaadhin.
Iyo istaraatiijiyaddii loo baahnaa waa waxa muhiima in kulankani uu maanta qabsoomo. Waxaan aaminsanahay inuu yimid wakhtigii ku habboonaa. Markaad eegto iminka sawirada layna wada tusayey, dhinacyadaasoo dhan waxaad arkaysaa runtii aynu soo taabanay iminka inaanay jirin siyaasado weyn oo ilaa iminka si fiican loo dejiyey.
Saad la socotaan, mowduucan waxa weeye mowduuc ku cusub dalkeena, laakiinse loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa. Waxa weeye waxaanu maanta u joognaa oo workshopkan maanta isugu nimi oo kii koowaad ah in marka hore la helo commitment ama political commitment iyo sidoo kale loo heli lahaa ku saabsan health and safety-ga. Marka political commitment-ga ama siyaasadda dowladda guud sidii loo heli lahaa statement aad u adag oo ah sidii aynu u badbaadin lahayn publica ama dadka dadweynaha shaqaynaya iyo kuwa aan shaqaynaynba iyo kuwa kaleba, iyo sidii looga badbaadin lahaa, hadday noqoto badbaadinta dhinaca dabka, hadday noqoto badbaadinta dhinaca chemicalska aynu isticmaalno oo aynu isticmaalno wasaaradda caafimaadka iyo meelaha kaleba isticmaalaan, sidii looga badbaadin lahaa inay kasoo dhacaan goobaha ay ka shaqaynayaan iyo goobaha ay joogaanba oo
Intan aynu ka hadlayno ee ah badbaadada caafimaadku, in qofka la badbaadiyaa de waxa ugu qaalisan naf. Marka horeba tii wasaaradda caafimaadka xilkeedu uu yahay badbaadinta naf bini aadmi ah oo waxa ugu qaalisan adduunka jooga ah, ayaa haddana ay lagama maarmaan tahay in siyaabo kala gaara looga fakiro sidii loo badbaadin lahaa.
Siyaasado hore waan soo samaynay, kuwo kaloo badanna way harsan yihiin. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa health safety policy in la helo, taasoo runtii aada iyo aada muhiim u ah oo noqonaysa tii hagi lahayd sidii loo ilaalin lahaa ama kor loogu qaadi lahaa ilaalinta shaqaalaha iyo shacabkaba.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in biyo la-aan iyo abaar baahsan ay ka jiraan Buuhoodle, uguna baaqay dowladda Puntland inay soo caawiso oo gurmud usoo fidiyaan dadka halkaasi ku dhaqan. Wariyaheena Buuhoodle Cali Dhagjar ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Cayn ee maamulka Puntland Axmed Aadan Carab oo maanta wariyaasha kula hadlay xafiiskiisa ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gobolka Cayn ay soo food saareen biyo la-aan iyo abaar baahsan. Waxaana uu fariin u diray xukuumadda Puntland, hay-adaha caalamiga ah ee samafalka inay ka qayb qaataan si dadkan gobolka Cayn biyo dhaamis gurmada loogu samayn lahaa. Waa kan gudoomiyaha gobolka Cayn oo isagu arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin saraakiisha ciidamada iyo saxaafadaba. Saxaafadeedkaygu wuxuu ku saabsan yahay, waad ka warhaysaan in jiila adag ina soo foor saaray gobolka Cayn, dhammaantiina ay ka go-een biyihii baraaguhu. Gobolkuna biyihiisu waxay ahaayeen u badnaayeen dhammaan, ama degmo ha noqdo ama tuulo ha noqdo, waxay ahaayeen saldhig u ahaa birkadaha biyahooda. Biyahaasoo iminka cidhiidhi galay kuna baahay dhammaan gobolada degmooyinka Cayn baan ka hadlaya.
Maxaad markaa la socotaan oo aad hesheen wax rasalti ah ama xaaladda abaarta hadda si ay tahay? Maxaad waxaad tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gobolkaba aad war ka hesheen?
Waxaanu warka helay dhammaan gobolka Cayn. Marka ugu horeysa waa 3 degmo, 47 tuulo weeye. Dhammaan inay ka siman yihiin biyo la-aantu oo ay ka jirto, dhammaan biyihi ay gabaabsi yihiin, xoolihiina aada iyo aada u jilicsan baanu warka ku haynaa.
Maxaad ugu baaqaysaa maamulka adigu aad guddoomiyaha u tahay ee Puntland iyo hay-adaha caalamiga, maxaad u sheegaysaa?
Waxaanu u sheegaynaa marka ugu horeysa horta Allaha weyne waaxidka awoodda baanu baryaynaa, isagaa subxaana watacaala, isagaa raxmadda iyo naxariistaba bixiya. Waxaanu Ilaahay weydiisanaynaa raxmad deg deg le inuu na soo gaadhsiiyo. Xagga bini aadamka haddii aanu u gudubno, waxaanu la hadlaynaa ee u sheegaynaa dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo hay-adaha hoos yimaada ee la yidhaahdo samafalka. Waxaanu u sheegaynaa in biyo la-aan baahsan ay ka jirto gobolka Cayn. Si deg dega waxaanu uga codsanaynaa in birmad deg dega lala soo gaaro. Haddii birmadkaa aan deg deg looga howlgelin, waxaa dhici doonta waqti aan waxba laga qaban karin inay timaadaa dhici doonta. Raynaa xoolihii horta xoolaha geela ugu tirada, geeli inuu dhashii qubay oo hadda dhashii daadiyey, nugulkiina uu aroori laayahay, adhigii iyo loodii ay aroori laayihiin, mid walbana u baahan yahay meeshiisa in biyo lagu geeyo.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhajar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee degmada Caabudwaaq ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Caabudwaaq, sida uu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Salaad.
Munaasabadan oo lagu caleema saarayay guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Caabudwaaq Cabdirasaaq Xasan Cawl oo lagu qabtay Hotel Salaama ayaa waxaa caleemasaarkan ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, guddoomiyihii hore ee degmada Axmed Jaamac, guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye, taliyaha qeybta 21aad Sulub Axmed Diiriye, guddoomiyaasha degmooyinka Dhuusamareeb iyo Balanballe, odayaasha guurtida, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq Gacal Cali Jabiin ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey munaasabadan iyo waxaa looga gol leeyahay. Guddoomiyihii hore ee maanta si rasmi ah xilka u wareejiyey Sheekh Axmed Jaamac ayaa isna ka sheekeeyey waxqabadkiisii muddadii uu xafiiska hayay. Guddoomiyaha cusub ee degmada Cabdirasaaq Xasan Cawl ayaa bulshada Caabudwaaq ka codsaday inay la shaqeeyaan, waxa uuna xusay waxa ugu horreeyay ee maamulkoodu uu wax ka qabanayo.
Waxaan hawshanada ka bilaabi doonaa annagoo la kaashanayna bulshada degmada Caabudwaaq iyo gobolkaba, amnigaan ka bilaabi doonaa. Amniga waan ka bilaabi doonaa. Waa sii bilownay jaalo guddoomiye gobol, waxaan hadda sii bilownay magaalada degmada Caabudwaaq waxay ka kooban tahay 6 xaafadood. Lixdaa xaafadood waxaan ugu talagalay inaan u qorno ciidan madani ah oo xaafad walba ay leedahay 20 askari.
Guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo ugu dambeyntii xafladan soo afmeeray ayaa sheegay in maamulka gobolka uu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub, islamarkaasna uu wada shaqayn dhow la yeelan doono.
Qodobka labaad, waxaan rabaa halkan in maaragtay aan soo dhaweeyo caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee degmada Caabudwaaq.
Korneel Cabdirasaaq Xasan Cawl, guddoomiye, waa ku soo dhaweyneynaa. Reer Caawda hadday ku doorteen, annaguna maanta caleemasaarkaagaan joognaa.
Maxamed Salaad, Somali Channel, Caabudwaaq.
Mas-uuliyiinta caafimaadka Buuhoodle ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda caafimaadka ee Buuhoodle, waxaana ay u mahadceliyeen hay-adda Iskoodo oo ka qayb qaadatay horumarinta caafimaadka Buuhoodle. Waa kan mar kale wariyaheena Cali Dhagjar oo warbixintan Buuhoodle ka soo diray.
Qaar ka mid a saraakiisha caafimaadka ee gobolka Nacayn oo la hadlay telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka iyo guud ahaanba gobolka Nacayn haatan ay wanaagsan tahay tan iyo intii hay-adda Iskoodu ay ka furatay xafiis gobolka Nacayn, islamarkaana hay-addu ay dhammaanba ka howlgashay xarumaha MCH-yada ku yaala degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Nacayn.
Raxmaan raxiim. Annagu haddaan nahay shaqaalaha caafimaadka degmada Buuhoodle, waxa weeyaan hadda waxaa nala jooga guddoomiyaha caafimaadka degmada. Waxaanu ka shaqeynaa wax allaala wixii caafimaad ee degmada ah. Waxyaalahaanu ka shaqeyna runtii waxaa u badan yihiin xagga MCH-yada oo uu ku base garaysan yahay waxaan la yidhaahdo mother and child, oo ah hooyada iyo dhallaanka. Hooyada iyo dhallaanka waxyaalahaanu ka qabana waxaa ka mid a, waxaanu ka tallaabaa, maxaan ku rahdaa, shanta cudur ee dilaaga ah, xanuunkan, magaranaysaa, jadeecada, TB-da ama qaaxada, dabaysha. Xanuunadaasoo dhan tallaalkoodii wuu yaallaa, waana la siiyaa si fiican oo joogto ah. Waxyaalaha kale aan u qabano waxaa ka mid ah inaanu fahansiino faa'iidada uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay tallaalku iyo cudurradaasi. Runtii waxyaalaha kale ee meesha ay muhiimka ah waxaa la keenaa runtii oo ururka ama NGO-ga Iskooda ay keentaa oo hay-aduhu usoo dhiibaan kit ama dawooyin drugs oo loogu talagalay in maaragtay xanuunada, maaragtay qofkii xanuun ku dhaco in lagu daweeyo. Dawooyinkaasoo bilaasha way helaan oo waanu ugu shaqeynaa MCH-yada. Waxaa kaloo WFP iyada laftigeedu oo Iskooda responsible uga tahay jira raashinkii oo aan horeyna u sheegnay oo maaragtay isana free u ah oo loogu talagalay hooyada uurka leh iyo ta umushay iyo hooyada haysata ilmo 5 sano ka yar. Runtii waxyaalahaas oo dhan baa jira, adeegaas oo dhan oo free baa jira. Marka waxa weeyaan waxaa kale oo jira tiimam u baxa outreachka ama maaragtay magaalooyinka yaryar ee Buuhoodle hoos yimaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin bahdiinan warbaahinta sharafta leh ee noo timid. Iskooda horta Ilaah baa waxaa qabtay. Horta wax badan ayay qabatay meesha runtii. Caafimaad, yacni agab wanaagsan oo markaa runtii shaqaynay oo fiican ma jirin, shaqaale mushaar qaata ma jirin, training ma jirin. Waxaasoo dhan waxaas marka yani waxa ay kasbatay Iskoodo in ay qabato waxa adeeg caafimaad looga baahnaa degmada. Waxay ka shaqaysaa oo si wacan ay u qabatay in tallaalkii dumarkii ay qaataan iyo hooyooyinkii, in ilmahii nafaqa darradaha ay fahmaan, in MCH in lagu dhalo inay fahmaan. Waxaasoo dhan iyo maaragtay barnaamijka caafimaadka iyo wacyigelinta iyo waxaa soconaya oo dhan waa wax dadka usoo kordhay. Muddo gaaban bay shaqaynaysay. Marka waxaa kala badan waxay qabatay iyo wixii markaa hore jiray. Alxamdulilah, taas waa wax markaa yani Ilaahay dadka usoo diray, Ilaahay u keenay. Waxaan kaloo markaa yani jira outreachka oo maaragtay ilaa 40 tuulo ah in laga sameeyo barnaamijka nafaqada iyo tallaalka, dadkuna fahmeen, soo wacayaan oo leeyihiin tallaalka goormu imanaya, buskudkii iyo dadkii wixii heegayna u yihiin. Sidaa daraaddeed waa wax usoo kordhay magaalada iyo dadka shacabka ee reerbahooda iyo dhammaan wixii deegaanada markaa ku nool. Wallahi kuwa waxa weeye horta dee nin qofka bini'aadanka fahanka waxaa ka wanaagsan inuu horta yani waxa yani isagoo ku badbaadaya karto, sida maaragtay tallaalkii, sida maaragtay yani dhalmadii oo bilaasha, sida sterilka iyo qaabka markii hore yani loo dhaqmi jiray hadda yani in ilmihii iyo hooyadii markaa haddaynan isku xumaanin la gudbinayo, meel loo geynayo.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.
Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Towfiiq ayaa waxa ay ugu baaqeen walaalaha muxsiniinta inay soo caawiyaan oo ay gurmad ballaaran usoo fidiyaan wiil lagu magacaabo Faysal Maxamed Yuusuf oo da-diisu ay tahay 22 sano jir, kaa oo wadnihiisu ay markaasi daloolsameen, dalkana wax looga qaban waayey. Sida wariyaheena Sucaad Jaamac Qalinle Ay warkan Boorama inooga soo dirtay.
Mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Tawfiiq ee ka yagleelan gudaha magaalada Boorama ayaa waxay maanta soo bandhigeen wiil lagu magacaabo Faysal Maxamed Yuusuf, kaasoo da-diisu tahay 22 jir. Waxayna sheegeen mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Tawfiiq Faysal inuu xanuun ka haleelay wadnaha, islamarkaasina wadnuhu dalooshamay. Dhakhaatiirka dalka gudihiisuna ay sheegeen inaan dalka waxba loogu qaban karin. Haddaba walaalaha ku nool daafaha caalamka waxay saraakiisha ururka samafalka ee Tawfiiq si naxariis loogu codsanayaan inay gacan ka geystaan sidii dhakhtar loogu raadin lahaa Faysal Maxamed Yuusuf oo 22 jira. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadashay Marwarooda Ibraahim Rijaal, waxayna ku dheeraatay dhibaatada uu la taag daran yahay iyo xanuunka asiibay Faysal Maxamed Yuusuf. Iyadoo ka hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Waxaan la joognaa Faysal Maxamed Yuusuf oo ah wiilkaa da-da yar leh, da-diisuna tahay dhowr iyo 20 jirka. Faysal muddo 4 sannadood ka hor ah ayaanu shaashadaha TV-ga ka soo daynay. Waxaa la soo darsay xanuun wadnaha ah, waxaana daloola aartariyada dhiigga qaada iyaa daloola. Islamarkaana wuxuu u baahan yahay Faysal in qalliin loogu sameeyo dibadaha ah, halkana aan waxba lagaga qaban karaynin. Muddooyinkan dambe waxaa kusoo kordhay inuu habeen walba dhiig ka yimaado oo uu aad dhiig u dhiig baxo. Waxaan halkan annagoo ururka Tawfiiqa Ilaahay dartii idinku soo daynaynaa wiilkaa da-da yarle, da-diisii ku jirta jaamacadaha ama ay ka qalin jabiyeen, xanuunkuna ka joojiyey, waalid ama ehel dhow oo maanta waxu qaban karaya ina ayna jirin. Ummadaha muslimiinta khayraadka jecel in Ilaahay isagana ka kor qaado dhibta haysa, innagana inaga wada dul qaado, in loo soo tabaruco ayaan Ilaahay idinka baryaynaa oon idiin soo jeedinaynaa maanta.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mahdi Aadan Riiraash oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ururka samafalka ee Tawfiiq. Wuxuu dhammaanba walaalaha muxsiniinta siday horewga uga barteen uu ka codsanayaa inay qayb kala qaataan taakulaynta iyo u gargaaridda Faysal Maxamed Yuusuf. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu hadalkiisi u dhigay.
Waxay ahayd maanta la joognaa walaalkayo aada u xanuunsanaya, xanuunkaasina uu hayo muddo 9 sanno ah. Waxaan ummadda muslimiinta meel kastooy joogto, guda iyo dibadba, maxay ahayd ay ka codsanaynaa inay walaalkooga aadka u xanuunsanaya ee habeen kasta xunqaacaya dhiigga inay sidii dhakhtar loo geyn lahaa ugu soo tabarucaan wixii Ilaahay maxay ahayday balaayada kaga xijaabi lahaa ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Waad ogtihiin oo ummadda maxay ahayday gaalada ee aanan diinta haysanba way u gargaaraan qofka tabaalaysan. Dadka muslimiinta ee jooga gudaha aan joogno magaalada iyo kuwa dibadda jooga ee afkan ku hadlayna garanaya, waxaan ku codsanaynaa inay walaalkooga yar ee baahan ee aadka u xanuunsanaya ee caafimaad darradu la soo daristay in ay maxay ahayday walaalkood iyaguna wixii khayrka jecel. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in maxay ahayd hadduu Ilaahay u keeno wuxuu ku tego meel xanuunkiisaasi lagu daweeyo oo ay ugu sokayso Hindiya ayaan leenahay. Insha Allah haddii Ilaahay wax khayr lagu keeno ee ummadda khayrka jecel ay ku helo, inaan halkaa u tegi doono ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda TV-ga ee mar walba u taagan si ay walaalahooga iyaguna aadka wax tabaalaysan ay u garab istaagayaan baan halkan iyagana aada uga mahad.
Si kastaba haatee, maaha markii ugu horreysay ururka samafalka ee Tawfiiq ay soo bandhigaan xanuun asiiba jidhkiisa, waxayna dhammaanba walaalaha muxsiniinta ugu baaqeen sidii markii horeba ay khayrka uga qayb qaadan jireen inay usoo taaguleeyaan si dhakhtar dalka dibadiisa loo geeyo Faysal Maxamed Yuusuf. Caad Jaamac Qalile, Somali Channel, magaalada Boorama.
Daawadayaal, guud ahaan war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen Somali Channel, akhyaartaynu jecelnahay oo xilligana waa inaga intaa. Ciddii uu warkayaga seego waxay dib uga daalacan karaan bogga YouTube-ka ee Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto iyo bahda Somali Channel oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.